Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheikh oo sabab yaab leh uga tanaasulaya tartanka doorashada madaxtinimo ee la filaya inay dalka ka dhacdo 2026. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan ku kalifaysa inuu tartanka isaga haro, isagoo aan ognahay inuu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa ee la filayay inay doorashadan ku tartamaan? Dhinaca kale, tanaasulka Xasan Sheikh fursad intee la eg ayay furaysaa? Yaase waa saadaali karaa kadib Xasan Sheikh in tartankan uu isagu kusoo bixi karo ama uu yahay qofka ugu cadcad? Arrimahaasaan falaqaynaynaa iyo sidoo kale waxa Madaxweyne Xasan ku sababaya inuu tanaasulo. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka oo war lama filaana ka soo saaray arrimaha doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan iyo sidoo kale waxa uu qabsoomay ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Masar oo war yaab leh ka soo saartay arrinta ku saabsan ciidamada ay usoo diraysa Soomaaliya. Haddaba muxuu ahaa hadalkii cuslaa ee uu goordhow ama maanta sheegay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Al Siisi? Arrimahaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee soo kordha ayaan warkan ku falaqaynaynaa. Balse marka hore daawade, sidee ayaad u aragtaa in Madaxweyne Xasan ka tanaasulo tartankii doorashada sababtan daraaddeed? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb marka aan faahfaahinta ku siiyo. Sidoo kalena muuqaalkan like saaro, asxaabtaada la wadaag, kanalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee arrimaha dalka quseeya. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo la filayo in dalka ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo marka la gaaro 2026, sida uu yahay qorshaha ay wadda Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar miisaankiisu culus yahay, kaasi oo ku saabsan loolanka doorashada. Xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door bidayo sababtan daraaddeed inuu isaga hara tartanka doorashada. Haddaba maxay tahay waxa Madaxweyne Xasan ku kalifaya inuu tartankan isaga haro? Xubno ku dhow guddiga doorashooyinka ee dhowaan iska dhex doorta guddoonka ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxaa laga soo xigtay in madaxweynaha Xasan waa dalka Xasan Sheikh ay kulan gaar ah la yeesheen, islamarkaana ay ku wargeliyeen in uusan qoorta u gelin doorasho aysan xur u ahayn oo isagu uu maamulayo. Markaa kadib, sida xoguhu ay tilmaamayaan, guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u sheegay go'aankiisa, isagoo ku wargeliyey in qorshaha ugu weyn ee uu damacsan yahay ay tahay keliya in ay diiwaanka u gasho inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo coda, wax kastana ay uga muhiimsan tahay arrintaas, sidaa daraaddeedna uusan hadafkiisa ugu weyne ahayn inuu doorashada kusoo baxo. Wuxuu sheegay ama guddiga doorashada Madaxweyne Xasan u sheegay inuu la siman yahay musharaxiinta kale ee loolanka doorashada gelaysa, guddiga doorashadana uu ugu bishaareeyey inuusan wax cadaadisa saarayn, sidaa daraaddeedna ay xur u yihiin qabashada doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay suuragal tahay inuu waa tartanka doorashada ka tanaasulo haddii arrimo culus ay hor yimaadaan. Laakiin waxaa la arkayaa madaxweynuhu sida uu guddiga doorashada u caddeeyey inuu wax kasta ay ka doorbidayo inay diiwaanka u gasho in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Soomaaliya inay martigeliso doorasho qof iyo coda oo shacabku soo doortaan qofka ay rabaan waxaa ugu dambaysa waqti aada u fog, waxaana mar kale waa la naawilayaa in dhabaha wanaagsanaa cagta la saaro. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xilligan la joogo dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, maadaama arrimo badan oo culaysa ay jiraan, sida amni darradii, khilaafaadkii arrimaha gudaha, maamullo ka madax bannaan dowladda iyo arrimo kale. Laakiin wax kasta bilow culus ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaana go'aansaday inay dalkan doorasho qof iyo coda ka bilaabaan, 100 ama dad koobanba ha codeeyaane. Madaxweynaha ayaana sida laga soo xigta aaminsan in haddii markan doorashada in koobani ay codeyso, marka xigta ay coday doonto in kaloo badan, sidaana doorashada waa qof iyo coda guud ahaan Soomaaliya loo gaarsiin doono mar kasta ama marka ugu dambaysana Soomaalidu iyagoo qanacsan qofka ay rabaan shacabku codkooda kusoo doora doonaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sida laga soo xigta waxay madaxweynaha ama madaxweynuhu ugu bishaareeyey in dhankiisa wax cadaadisa uusan uga imaan doonin, si xurana ay arrimahooda doorashada ku saabsan u qabsadaan. Weliba madaxweynaha waa uu u dhaarta guddiga doorashooyinka, sida ilaha ku dhow guddigaas ay sheegeen. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay jaanis weyn oo hortaalla raggii kale ee la loolami lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, kuwaasi oo walwal badan ka qabay in dalkan doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala ka dhacdo. Shakiga ugu weynna waxaa laga qabay in Madaxweyne Xasan doonayo inuu kushubasho sameeyo, maadaama guddiga doorashooyinka qofka hoggaanka looga dhiga uu ahaa nin aada ugu dhow Madaxweyne Xasan, islamarkaana ka mid ah tiimka UPD oo ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana arrintaa ay shaki badan abuureysay.
Haddaba sidee loogu kalsoonaan karaa hadalka Madaxweyne Xasan haddii uu booskan banneeyasa? Yaad isleedaha daawade jaanis weyn ayaa horyaala ragga kale ee musharaxiinta ah? Arrintaanse khilaafkii ka dhex jiray mucaaradka iyo shakigii la qabay maxay ka bedeli kartaa? Aragtidaada nala wadaag adigoo ku qoraya qeybta hoose ee faallada. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo tanaasulka Madaxweyne Xasanna halkan isha ku hay oo joogto ula socdaa wade. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, dowladda dalka Masar ayaa waxa ay qaaday tillaabo kale oo weyn, taasi oo ay ku barbar istaagayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan waxay saxiixdeen heshiis amni oo weyn oo ay isaga kaashanayaan dhanka amniga. Masar ayaana waxa ay Soomaaliya u ballan qaaday inay ka taageerayso dhinacyo badan oo isugu jira xagga tababarka ciidamada iyo sidoo kale inay ciidamo ATMIS iyo non ATMIS usoo daabusho Soomaaliya, kuwaas oo siyaabo kala duwan waa u howlgelaya. Inkastoo Soomaaliya si official aysan ugu dhawaaqin in howlgalka cusub ee AUSSOM Soomaaliya ama dowladda Masar qeyb ka tahay, haddana waxaa la arkayaa in doorka u furan yahay, iyada oo Soomaaliya keliya laga sugayo inay ku dhawaaqdo wadamada howlgalkaasi qeybta ka ah. Masarna waxaa la filayaa inay kasoo muuqato. Haddaba madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi oo maanta la kulmay mas-uuliyiin ka socda Midowda Yurub ayaa waxa uu si aada halkaas kaga sheegay meeshii ay ku kulmeen in Soomaaliya ka taageeridda dhanka amniga iyo sidoo kale xasiloonida ee dalka Masar aysan ahayn mid ay ka kaftamayaan, islamarkaana ay xaalad kasta oo adag ka barbar waa taagan yihiin. Cabdilfataax Asiisi ayaa waxa uu sheegay Midowda Yurub in diiradda ay saarayaan sidii Soomaaliya amnigeedii dib loogu soo celi lahaa, waa Masarna diyaar u tahay inay arrintaasi ka taageerto dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub ayaana arrintan waxa uu ku bogaadiyey dowladda dalka Masar madaxdeeda, isagoo halkaasi ka sheegay in ay ku bogaadinayaan dowladda Masar doorka shariifka ay ka qaadato arrimaha xasiloonida ee Geeska Afrika. Masar waxa ay sidoo kale halkaa ka sheegtay in dhowaan ay Soomaaliya u diri doonto ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaas oo isugu jira howlgalka cusub ee nabad ilaalinta u imaanaya Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo bedelaya ATMIS, kaasi waana mandatekiisuna waa 12 bilood. Waxaana loo arkayaa in Masar door weyn ka qaadan karta arrintaas. Dhinaca kale, Masar ciidamada ay soo dirayso waxaa ku jira kuwa aan howlgalkaas qayb ka ahayn oo siyaabo kala duwan Soomaaliya dhinacyo horle uga taageeraya. Ciidamada qayb ka tirsan waxaa lagu wareejin rabaa amniga ee xarumaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya, sida madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee dowladuhu waa dowladdu ay ku shaqayso. Dhinaca kale, saraakiil iyo khuburo military oo tababaro gaara siiya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo soo dirayaa Soomaaliya. Masar sidoo kale dhanka cirka ayay diiradda ka saaraysaa Soomaaliya, iyadoo ciidamo dhanka cirkaa tababar xoog le u siinaysa Soomaaliya. Masar ayaana loo arkaa inay Soomaaliya saaxiib dhow ka dhigatay. Dowladda federaalk ee hadda xukunka joogta ayaana la arkayaa inay si toosa isugu dhiibta markaan dowladda dalka Masar. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, guddiga doorashooyinka xuduudaha ama guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah ee lasoo saarayo jadwalka doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Jadwalkan oo si weyn indhaha loogu hayo ayaa waxaa guddiga doorashada oo maanta xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho warbaahinta isugu yeera ay ka sheegeen jadwalka xilliga lasoo saarayo iyo sidoo kale wixii u qabsoomay muddada ay jiraan oo aan ka badnayn 3 bilood. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo arrimahaasi isagu ka hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamahayaa bahda suxufiyiinta oo xilli kooban oo notice aan siina maanta noo yimid. Ujeedadeennana waxa waaye maanta inaan warbixin guud idinka siino wixii noo qabsoomay muddadii koobneed ee uu jiray guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la dhisay bishii November sanadkii tegey 2024, wuxuuna guddoon doortay bishii December 2024. Halkii bil aan shaqaynaynay guddigu waxyaaba fara badan buu qabtay. Saa la socotaan, guddigan waa guddi madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalkan doorasho waxaa u dambeysay sanadku markuu ahaa 1969-kii, shacbigu ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga joogaa 55 sano. Dadkii 1969-kii ahaa qaangaarka oo codayn lahaa ama xaq weyna codeeyaanna Maanta waxay jiraan 70 jiro waayo. Dadka Soomaaliyeednana 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Waxaad dareemi kartaa marka la isku daro marka ageka noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed 90% iyo ka badan ma codaynin, uma codaynin codadka ah qof iyo cod ah iyo xisbiyada iyo siyaasadda. Shaqadaas marka annaga waxaana loo diray baaxadda leh oo ah shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inaan u fududayno inay doortaan madaxdooda iyo hoggaankooda. Guddigan sharafta leh ee madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf weyn u ah in lagu aaminay xilkaas culus. Annagoo mas-uuliyadda iyo xilkaas muhiimka ah qaadnay, waxaan bilownay inaanu samayno waxa la yidhaahdo work plan oo ah 7 qaybood, 7 pillars aan u samaysanay inay shaqooyinka isaga aan u qaybino si aan dadka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waxaan bilownay kow inaan isku darno labadii hay-adooda waaweyneed oo kale ahaa sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Waxaan bilownay inaan u samayno xeerarkii iyo habraacyadii guud oo ka kooban ilaa 25 xeer iyo habraacyo oo aan rabno in dalkan aan doorashadiisa ku hogaamino. Waxaan fariisinay systemkii iyo kala dambeyntii. Waxaan bilownay shaqaalihii inaan u samayno xafiis. Waxaa markii ugu horreeyey noo dayactirmay buildingkii iyo xaruntii weyneyd ee guddiga u lahaa oo ah midda maanta aanu ku qabanayno shirkan ballaaran. Waa qalabaysanay, waa diyaarinay, shaqaalihii waa isku darnay, waana midaynay. Waxaan bilaabi doonnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo inaanu dadkii aanu ku bilowno wax la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah marka hore inaanu dadkii aan rabno inay codeeyaan inaan wacyigelinno through mediaha iyo meelihii kaloo loo baahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness-tiga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaan. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga inaanu idiin imaano oona sanduuqa codbixinta idin keenno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iskale, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragtay codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la samayno oo aanu discussion kala samayno qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkii bil oo aan joognay waxaan la kulannay bulshadii rayidka oo aan waqti badan wada qaadanay oo aan talooyin fara badan isdhaafsanay. Waxaan la kulannay culummadii oo ayagu noo ahaa kuwii noogu horreeyo aan ka bilownay. Waxaan wada hadal la sameynay oo kulan ballaaran la galnay haween gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay ururadii siyaasadda. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururadu waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fii lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doono oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fii cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan, shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeyo oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadano, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii ay concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nus qarni ka horna ugu dambeysay In la qabta ah. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta le waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo asteyn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Guud ahaana saaxiibayaal, halkaasaan kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeeni caawa. Aragtiyaha ku saabsan qodobadan, aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ku reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo isaraggeena kan xiga, nabadgelyo.